Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, goordhow waxa uu soo saaray laba go-aan midkood inuu qaato Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar 30 maalmood gudahooda, ama maamulka Puntland guud ahaan si awooda uu kaga saari doono ciidanka dowladda federaalka iyo jananka hogaaminayaba. Maxay kala yihiin labada qodob ee isimada dhaqanka maamulka Puntland oo kala hadlay madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ee wakhtigan soo baxaya? Dhammaan qodobadaas ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey xaalka Puntland ka taagan oo sii cakirmaya. Soo dhawaada muuqaalkan, laagaree kana mid noqda saaxiibada halkan ku xiran. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa kulamo aan loo kala kicin saacadihii lasoo dhaafay waxa uu siyaabo kala duwan ula qaatay ismada dhaqanka ee maamulka Puntland oo uu kala hadlayay xaalka soo cusboonaaday ee ku saabsan Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee militariga Soomaaliya, oo ku wajahan deegaano ka tirsan maamulka Puntland xilli hadda uu ku sugan yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Xogaha ayaa sheegaya in Saciid Cabdulaahi Deni odayaasha dhaqanka, gaar ahaan isimada maamulka Puntland, oo kala hadlay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu ka dhigo taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland, islamarkaana uu ka daayo faragelinta gudaha Puntland uu ka wado, xilkaasina uu qaato, ama 30 maalmood gudahooda uu guud ahaan Puntland ka saaro ciidanka dowladda federaalka ee isaguna ay ka baxaan. Haddii labadaasi arrin midkood uu qaadan waayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, waxa uu madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni sheegay inuu ku dhawaaqi doono dagaal ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka iyo sidoo kale Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Deni waxa uu sheegay inaysan jirin waddo saddexaad oo furan oo Puntland ay kusii jiri karayso. Waxa uu sheegay inuu kala dooranayo in Puntland uu badbaadiyo ama in Puntland uu ku eegto Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, sidaasina maamulkii qaangaarka ahaa ee 30 dhowrka sano jir uu markaasi ku burburo. Ismada dhaqanka ee maamulka Puntland way ku diideen madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni inuu markaas si awood ah kaga saaro deegaanada maamulkaasi Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar iyo ciidanka uu hogaaminayo. Waxaase u sheegay inuu ku qanciyo inuu qaato taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland haddii isaga uu yeelayo, haddii uu diido se iyagu aysan ku qasbi karin in Jenaraal Jimcaale uu qaato taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta ee maamulka Puntland. Sargaal qiimo badan ayaa hadda hogaamiyey ciidanka daraawiishta ee maamulka Puntland oo hormuud u ahaa gulufkii dagaal ee maleeshiyada argagixisada ee Daacish looga saaray dhul ballaaran oo ka tirsan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, walow hadda dagaalkaasi culeysyo badan uu wajahaya maadaama siyaasadda ay soo gashay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in ciidanka federaalka aysan hal askari ka joogin deegaanada maamulka Puntland, waxaana uu Waqooyi Bari ku eedeeyay inay tahay meesha hadda laga duminayo maamul goboleedka Soomaaliyed ee Puntland.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo ka caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Deni waxa uu sheegay in la difaaci doono Puntland, weliba si xaq ah lagu difaaci doono. Dagaal kasta oo Puntland hadda ay gashan uu noqon doono mid xaq ah oo lagu difaacayo jiritaanka dadka reer Puntland iyo sidoo kale deegaanadaasi oo dhowr 30 sano nidaamka federaalka ah ku shaqeynayay, maamulkii ugu horreeyey ee federaal qaatay ee dalka ka dhismayna dabcan noqday. Maxaa adigu kaagaga baxay? Maxaase la gudboonay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, oo loo soo jeediyey inuu qaato labadaasi go-aan midkood?